Maalintii guddoomiyihii aniga iga horreeyey la qarxiyey oo dad badan oo ehelkayga ah isku meel lagu laayey, jamcadii ku xigtay axad beed waxaan dhegaystay masaajidkii ugu xigay. Masaajidka wadaadka wuxuu ka hadlaya tarbiyat alawlaad. Khudbaddana waxaa loogu talagalaa asbuuca waxa soo dhaca in lagu sheego oo lagu saxo ummadda. Culimmada waxaan u sheegayaa, masaajidda keligiin ku tukan maysaa, annana bannaan ka joogmay, ama waa xiraynaa ama Shabaab waa la wada diriraynaa. Ayaan dhoweyd masaajid baa nin lagu hordilay, wadaadkii iimaanka ahaa baa la xira. Odayaashii oo dhan baa ii yimid, waa layla soo hadlaya, wadaadkii ha la sii daayo. Wadaadkii taliyihii qaybtaan waxaan ku yidhi, wadaadka soo daa, baaridna ha geline. Culimmadii iyo odayaashii baan qada u sameeyey. Waxaan ku yidhi, culimo Allah soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa? Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisaa i dhiba. Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisaa i dhiba, kumana tukado. Ama aan masaajid ku wada tukanno oo Shabaab dagaalku waa diin bay wadaan, been aheed, diin taxriifka ka saxa, ama masaajidda waa xirxiraynaa, kulligeenna guryahaan ku tukanaynaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaaha, ma bacd. Waayahan waxaa aada u soo badanaya social mediaha, khaasatan maagidda la maagayo diinta la maagayo, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta ahee Soomaalida ama siyaasadda ku jirta ama jagooyinka iyo mas-uuliyaadka haya ayaa marar badan waxaa soo noqnoqonaysa hadallo gaf ku ah ama meel kaga dhac ku ah diinta Islaamka oo ay ummaddani xambaarsan tahay. Hadda ka hor dhowr goor waa kii dad mas-uuliyiina oo si khaldan uga hadlay diinta ay culimmadu ka hadleen, la saxay, laga jawaabay, la baraarujiyey. Laakiin waxaad mooddaa arrintaasi inay noqotay arrin iska moodoo socota ay noqotay. Waxaa u dambeeyey oo maalmahan social mediaha la isdhex wadaa oo aan jeclaan lahaa in cid kaleeto oo naga kaafis aan heli lahayn oo muxuu ahay caddeeya, nin ka hadlaya magaalada Gaalkacyo, sida kollay hadalkiisa ka muuqata inuu guddoomiyaha qeybta Puntland inuu yahay baa ka muuqatay magaalada Gaalkacyo. Inuu mas-uuliyad kale hayana ma garanayo, laakiin in mas-uul u muuqdaa sida hadalkiisa laga fahmayo. Ninkaasi hadalkiisu wuxuu u egyahay marka hore ku bilaabanayaa in uu culimada doonayo inuu kala hadlo ama ku eedeeyo inaysan ummadda waxa haysta iyo dhibka haysta aysan ka hadlin khudbooyinka jumcada iyo meelaha munaasabaadka ummadda lagu baraarujinayo, waxyaalo kale ay kaga hadlaan. Wuxuu soo qaadanayaa qiso uu leeyahay qarax hadda ka hor dhacay oo dad qaraabadiisa lagu laayay suu sheegayo, iyo ninkii guddoomiyihii iga horreeyay buu leeyahay. Markuu dhacay kadib jumcadii ku xigtay baa masaajid aan muxuu ahay khudbadiisa aan dhegaystay ayaa wuxuu kaga hadlayaa buu leeyahay ninka imaamka tarbiyatul awlaad. Dabcan wuxuu ka wadaa bimacnaha isma laha dhibka ummadda haysata iyo waxa uu wadaadku ka hadlayo. Markaasaa wuxuu ku xijiyey khudbada waxaa loogu talagalay arrimaha markaa taagan ee ummadda haysta in lagaga hadlo, waana hadal saxa in ummadda lagu baraarujiyo kolba xaaladda taagan inay khudbadu ka hadasho, culimmaduna ay baraarujiyaan. Intaasi qoonsi ma laha, dhib ma laha. Laakiin wax la yaable wuxuu noqday, wuxuu yidhi culimmada waxaan u sheegayaa masaajid ku tukan maysaan, annaguna bannaanka ka joogi mayno, ama waan xidhaynaa ama Shabaab waan la wada diriraynaa. Masaajidda waa xidhaynaa haddii aan masaajiddu ayna Shabaab la dagaalamin.
Intaa markuu yidhi ayaa waxaa isqabsaday hoolka, hool weyn buu ka hadlayaa oon u malaynaya dhanka Galmudug inuu yahay. Hoolka uu ka hadlayo dad badan baa fadhiya, rag iyo dumarba leh. Hoolkii waxaa isqabsaday sacab iyo mashxarad ayaa isqabsatay. Kadib haddana wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi masjid ayaa hortiisa nin lagu dilay, kadibna wadaadkii imaamkaabaa la soo xidhay, odayaal baa u ergeeyey. Waxaan la hadlay buu idhi ninkii amniga haystay oo waxaan ku yidhi wadaadka soo daa, baadhisna ha gelinin, adoon baadhin soo daa. Kadib waxaan kulmiyey buu yidhi culimmadii iyo odayaashii baan kulmiyey, hadalkanaan ku idhi buu yidhi, hadalkaas aada ugu fiirsada. Waxaan ku idhi buu yidhi, soo masjid ma aha waxa aad ka hadlaysaan? Masjid aniga waxba iiguma fadhiyo, adinkiisa ayaa idhiba, mana ku tukado. Masjid aniga waxba iiguma fadhiyo, aadaankiisuna waaba idhibaa, kumana tukado. Intaasuu isku daray. Intaa markuu yidhi mar kale hoolkii sacab baa isqabsaday. Wuxuu mar saddexaad yidhi culimmadii isagoo la hadlaya, ama aan masjidka ku wada tukanno culimoy, ama shabaabku diin been ah ayay wataane taxriifka ka saxa. Wuu ku celiyo wuxuu yidhi ama masjidka waan xidhaynaa, masaajidda waan xidhaynaa, kulligeenna guryaha ayaan ku wada tukanaynaa. Masaajidda waa xidhaynaa, kulligeenna guryahan ku wada tukanaynaa. Waxaan is idhi markaa ninkani ma culimo gooni ah buu ka hadlayaa, deegaanka uu joogo culimadooda miyuu ka hadlayaa? Laakiin markaan haddana dib usii dhegaystay oo hadalkiisa gadaal dambe culimadii oo dhan ayaan u jeedaa, culimadoo dhan buu wada saaran yahay oo ka hadlaya. Haddaba hadalka noocaasa iyo dhiiranaanta noocaasi, indhadayga noocaasihi oo ruux muslim oo ilaahay iyo aakharo rumaysan ah uu ku hadlayaay, oo haddana social mediaha la soo geliyo dadkooda dhegaysanayaan, oo haddana ruuxu ruux mas-uul ahoo xil haya uu yahay, waa arrin runtii wax weeye aad iyo aad naxdin u leh. Waa sax in culimmada lagu baraarujiyo waajibkooda, iyaguna isbaraarujiyaan, ciddii kalee dareemaysa inay culimmadu mas-uuliyaddoodii ka gaabiyeenna inay ku baraarujiso, arrin saxa weeye. Hadal kama noola in masaajidda iyo khudbooyinka ka baxaya ay ummadda mashaakisha haysata lagu daaweeyo, cudurrada lagu daaweeyo, inxiraafka diiniga iyo yacni qallooca diinta lagu sameeyo lagu saxo, ayaduna waa arrin sax weeye. Laakiin waxaa qoonsi weyn leh, dalab iyo qallooc weynna uu ku jiraa hadallada uu ninkaasi daba dhigay hadalkaa isagaa. Haddii aydan shabaab la dagaalamin, masaajidda waan xidhaynaa. Shabaab iyo inta la midka oo afkaarta khaldan xambaarsan, in ummadda looga digo afkaarta khaldan cid walboo xambaarsanba, waa mas'ale ka mid ah masaa'isha culimmada iyo masaajidda iyo ducaaddu inay ka hadlaanoo cid kasta oo khaldantay sidii loo toosin lahaa ay ka hadlaan, ummaddana ku baraarujiyaan, waa mas'alo masaa'isha muhimkaa ka mid ah. Laakiin kaba soo qaad haddii ay dhici weydo, masaajiddii ma la xidhayaa? Masaajidda ilaahaysma waxaa loo dhisay oo keliya in uu lagaga hadlo shabaab iyo khaladaadkooda keliya miyaa intaasoo loo dhisay? Oo macnaheedu waxa weye haddii taa la waayo masjidku macnaa kuma fadhiya, waa in la xidho miyaa? Waa arrin khalada weeye. Masaajidda ilaahay waxaa loo dhisay sida nebigu uri sal alla alay wasalam in lagu tukado. Waxaa ugu muhiimsana loo dhisay salaada waaye. Waxaa loo dhisay ilaahay dikrigiisa sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Waxaa loo dhisay in lagu cibaadaysto. Waxaa loo dhisay in nuurka ilaahay ka baxo. Waxaa loo dhisay in ummadda wax lagu baro oo lagu tacliimiyo, aakhiradeedii adduunkeeda yani wax weeye ee danaheeda looga hadlo. Waxaa loo dhisay oo qeybka ah wixii khaladaad ahee bulshada qeyb ka mida ay diinta ka gasho ama kooxi ka gasho in la saxo oo masaajiddu saxdo.
Haddii marka mas'alo ka mida masaa-ishii masaajiddu sixi lahayd ama qaban lahayd haddii la waayo, masaajidda in la xidho miyaa? Su-aal labaad weeyaane, masaajidda xidhitaankeeda yaa xaqu leh, yaa xidhi karaa? Allahu qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahy: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha wa sacaa fii kharaabiha. Yaa ka dulmi badan cid Ilaahay masaajiddiisa u diiday in Ilaahay lagu xuso oo ka shaqeeyey masaajiddu say u kharrimi lahayd, u burburi lahayd, loo xidhi lahaa, dadka loogu diidi lahaa? Wa sacaa fii kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Kuwa noocaasoo kale ah ma mudna inay masaajisa galaan ilaa iyagoo cabsanaya mooyaane, cabsiin bay mudan yihiin. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi masaajidda Ilaahay dadka camiraayey yuu Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacala oo dadka mu'miniinta ah Ilaahayna hanuun uga markhaati kacay. Marka masaajiddii waa xidhaynaa waa hadal aad iyo aad u culus weeye inuu ruuxu ku hadlo, bal inuu niyoodo inuuba bulsho dhexdeeda kaga hadlo haddana loo sacbiyo iska badaa masaajidda Ilaahay baan xidhayaa. Waxaan u malaynayaa hadduu awood u yeelan lahaa sida Macron oo kaleeto inuu masaajidda u xidhxidhi lahaa sida hadda hadalkiisa ka muuqata. Waana arrin runtii waxa weeye ruux muslima oo qalbigiisa iimaan yar ku jiro aan ka soo bixi karin waay hadalka noocaas oo kalea. Waxaa ka sii daran, ka daroo dibi dhal bay Soomaalidu tidhaahdaaye, yasidda iyo xaqiridda masaajidda. Oo waxuu ninka hadalkiisa ka mid ahaa, masjid aniga waxba iiguma fadhiyo mana ku tukado. Hadduuna masjidku qiimo kuugu fadhiyin oo uusan waxba kuugu fadhiyin, ma muslim baa tahay? Isweydiin waaye. Ilan Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wa aqaama alsalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu. Ilaahay magaciisa in lagu xuso, mu'miniin baa ku xusa, mu'miniin baa Ilaahay ku caabuda, dad Ilaahay maalinta aakhara rumaysa. Masaajiddu waa muqadasaad, muslimiinta o dhan bay ka dhexeeyaan. Muslimka caasiga iyo midka mutiica ah kulligood masaajidda agtooda qiimo weyn bay ku fadhiyaan, ixtiraam bay leeyihiin. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh magaalada Madiina markuu soo galay, shaqadii ugu horraysay uu qabtay ee bulshadu ay isugu tagtay waxay ahayd in masjidka la istaajiyo. Nolosha muslimiintu waa masaajidda. Haddii marka masaajiddii ayna macno kuugu fadhiyin, ma shacab gaala ah baad u tahay mas-uul mise shacab muslimaad mas-uul u tahay? Adiga ku garanaya. Nabigeennu sal alla alay slam waa ka dhahaya xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduhaa. Dhulka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waa masaajidda, Ilaahayna waa ugu jecel yahay dhulka. Adigana macna kuuguma fadhido, qiimo kuuma laha masaajiddu, waxba kuuguma fadhiyaan. Laakiin waad caddaysayoo waxayna macno kuugu fadhiyin kumaba tukatidba. Haddaadan ku tukanin, dadka ku tukada adeer maad u daysid? Adigu haddaabaad bannaanka ka martay, dadkan ku cibaadaysanaya, ku tukanaya ee ixtiraamaya masaajiddu macna ugu fadhidee noloshooda ay qiimo weyn ugu fadhido, maad u daysid? Maxaad uga xidhi? Maxaad ugu hanjabi? Waa wax la yaab la waay. Ruux muslim ah oo aakharo iyo Ilaahay rumaysan inuu yidhaahdo masaajiddu waxba aniga iiguma fadhido, waa cajiib. Waxaa ka sii daran, aadaanka masaajidkaaba idhibaya buu yidhi. Waa su'aalay, aadaanka masaajidku yuu dhibaa oo dhibsada? Shayaadiinta. Nebi Maxamed baa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi sheegay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: idaa nuudiya lisalaati adbara ashaytaanu walahu turaad. Marka salaada loo aadaamo, aadaanku baxo, adinku markuu baxo, shaydaankaa carara asagoo dabada neef ka sii daynaya, xataa laa yasmaca atta'diin. Wuxuu tegayaa meel uusan aadaanka ka maqlin, waa ka cararaya. Markii mu'adinku aadaanka dhammeeyo ayuu haddana soo noqonaya. Markii aadaankii haddana aqimaadda la bilaabo oo salaadda in loo aqimo uu bilaabo ayuu haddana cararayaa. Aqimaaddii markay dhammaato haddana soo noqonaya.
Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Bilaal waa kii lahaa: "Bilaalow, aqim asalaata arixna biha." Bilaalow, salaada aqim, noogu raaxee. Salaadda iyo aadaanka iyo cibaadada noogu raaxee. Salaaddii iyo cibaadadii iyo aadaankii iyo qimaadii iyo waa wixii uu shaytaan dhibsanayey, dadka mu'miniinta iyo ahlulkhayrkuna ay ku raaxaysanayeen. Marka aadaankii baa ku dhibaya, muslimna waa tahay. Kaafiya kala dheeri soo ma ah? Waa wax la yaab la waay. Maxaad u dhibsatay aadaanka? Maxaa kaa raacay aadaanka? Maxaa aadaanku kaala jiraa? Maxaa masaajidda aad u xidhi? Bal isweydii. Waa hadal aad iyo aad u khadhaadh waay. Isma lahayn ruux mas'uul ah oo muslim ah baa hadallada noocaasa ku hadlaya. Mar kale isma lahayn shacab muslim ah oo rag iyo dumarba leh ayaa hadallada noocaasa inta hortooda laga yidhaahday sacabinayaan oy mashxaradayaan. Isma lahayn. Waase wax la yaab la waay. Waxaa mudan inaan baraarujiyo ama aan ku baraarugno culimmada uu ninkaasi maagayo ee uu ku maagayo Al-Shabaab iyo afkaartooda maad ka hadashaan oo saxdaan, asaguna uu iska dhigayo ninka haliyeyga eh hawshaa u taagan. Waa wax la yaab lehe. Waxaan garan la'ahay, ma nin hurdo ka soo kacaybaa oo aan laba soconin baa wixii dalka ka jiray iyo dowrkiiyo kaalintii culimmada, mise waa nin doonaya uun dad eedayntooda inuu asagu magac iyo weji ku gaadho? Sababta waxa weeye, deegaanka uu ka soo jeedo oo Puntland iska daa, meel kale, deegaamada kale Soomaalida iska daa, labadii sheekh ee ugu caansanaa ee indhaha u ahaa Al-Shabaab baa dilay. Waxay u dileenoo ku qoonsadeenna waxay ahayd: war waxaanaad wadaani waa khalad, dhiiggan aad daadinaysaan waa khalad, ummaddan aad laynaysaan waa khalad. Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Allah u naxariiso, iyo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, culimmada waaweyn ee Soomaaliyeedna ka mid ahaa, dhulka Puntlandna labadii indhaha u ahaa, wuuna og yahay ninka saa u hadlayahay. Markay ummadda khaladaadka noocaasa ay ka saxayeen, askarna mayna haysanin, lamana waardiyeynaynin. Midna salaada subax isagoo ka soo baxo gurigiisa u socdaa la dilay. Hal nin baa la socday, waardina ma lahayn. Midna isagoo salaada casarka ku jira oo rukuucsan baa la dilay magaalada Garowe. Culimmadii sidaa loo laayay ummaddoo dhanna markhaati ka tahay. Ayagoo kalaa Muqdisho lagu laayay, iyagoo kalaa Baydhabo lagu laayay, iyagoo kalaa meelo badan lagu laayay. Qaar baa guryahoodii iyo reerahoodii aan yacni wax way ka cararay, qaar baa dibadaha u cararay. Ayaa wuxuu leeyahay: ma Shabaab ka hadashan? Haddaad ka hadliyo masaajidda waa xidhaynaa. Waa wax la yaab leh. Goormaad timid dalka? Goormaad timid? Goormaad meesha timid? Waa wax aad iyo aad loola yaabo waay. Culimmadu munkaraadka waddanka ka dhacaya, ama dowladi ha samayso, ama muxuu ahaye shacab ha sameeyo, ama ha sameeyo koox gooniya ha samaysee, in ay ka digaanoo ummadda uga digaan waajib sharci oo saaran waaye. Jagana kuma qaataan, magacna kuma raadsadaan, xoolana kuma doontaan, mushahaarna laguma siiyo, lama waardiyeeyo. Baynamaa wiilka saa u hadlayaay, shaki wuxuusan igaga jirin xafiiskiisa markuu joogana waardi baa saaran, markuu soo dhaqaaqo bannaanka u soo baxana waardi baa saaranoo afarta dhinac baa laga yaacayaa. Keligii isagoo ah intuu bannaanka soo istaago ma hadli karayo. Culimmada Soomaaliyeedna ayagoo ninna la socninoo keligood ah bay ka hadlayaanoo lalaynayaa. Markaasuu intuu libaax iska dhigu doonayaa inuu eedayoo yidhaahdo: maad ka hadashaanoo Shabaab, haddii kale masaajiddiinna waa xidhaynaa. Waa wax la yaab la waa. Miyuusan xusuusnayn oo ummadda Soomaaliyeed ayna xusuusnayn hanti wadaaggii iyo markisiyadii waddanka qabsatay ilxaadka ahayd ee dowladdii Soomaaliya u dambeysay Ay Ruushka kala timid ee diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadaha Qur'aanka inay ku jees-jeesto oo ay isku daydo inay nasakhdoy beddesho, ciddii hor istaagtayoo maya tidhi, siyaasina ma ahayn, mutacalimna ma ahayn, nin kursi ku fadhiyana ma ahayn, culimo Soomaaliyeed oo masaajid toogtay ahayd oo yidhi ma la beddeli karo Ilaahay qur-aankiisa, dhaxalku waa dhaxalkii Ilaahay, xeerka qoysku waa kii Ilaahay dejiyey. Waa la ogaayo, waa la laayay, dhegtaa dhiigga loo daray iyadoo la wada fiirsanayo. Dowladdii markay burburtay, masaalixda ummadda dadka u taagan in badani waa culimmadii, waa ummadda aqoon-yahankeedii wey. Hadday noqoto waxbaridda, madaarista, iskuullada, jaamacadaha waddanka ku yaalla intooda badan yaa asaasay, yaa gacanta ku haya, yaa wada, yaa ummadda u gurmanaya masaa'ibtu markay dhacdo oo muxuu ahay dhibaatooyinkeeda ka jawaabaya? Markay isku dhacaan qabaa'ishu ama deegaamadu, yaa heshiisiintooda ka shaqaynaya oo ku dadaalaya? Ummaddii dibadaha aaday oo qurbaha aaday oo waddamada gaalaha aaday, yaa ka daba tegay oo badbaadadeeda ku mashquulsan? Waa wax la yaab la waaye in wax ummadda waxqabadkeeda. Taa macnaheedu maa inay culimmadu macsuum yihiin, taa macnaheedu maaha inay culimmadu waajibaadkoodii wada guteen. Waa bini aadan, waxbaa ka khaldami karaa, way gefi karaan, muxuu ahay, waxbay ka gaabin karaan. Laakiin ma aha in uu nin shalayto meesha tegey oo yacni waxa weye waxoogaa wax isyaro biday inuu culimmada maago oo masaajidda maago oo diinta maago oo haddana muxuu ahaay loo sacabiyo, sax ma ah. Waxaa la yaab leh oo aad iyo aad wax loola yaabaa, walaalayaal, waayahan dambe waxaa aad u soo kordhaya oo weliba dabaqada siyaasiyiinta iyo dadka madaxda ku soo kordhaya, rag iyo dumarba, yacni waxa weye dagaagga ay diinta ku dagaagayaan, maagidda ay diinta maagayaan, mabaadideeda iyo ususkeeda ay maagayaan baa ku soo kordhaya Soomaalida. Arrintaana waa arrin u baahan shacabka muslimka ah ee diintan ku abtirsada dadka noocaasoo kaleeta inay maya yidhaahdaan, inayna culimmada la sugin, inayna muxuu ahay cid kale la sugin, inay yidhahdaan maya. Beddelka loo sacabinahayo oo loo mashxaradayo, waxay ahayd in la yidhahdo maya, ma istaahishid adeer, ma istaahishid, in la qabtay ahayd. Ummaddani waa ummad munkarka diidda, ninkii doonay ha ku hadlo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Mas-uuliyadda ummaddoo dhan aynu wada leenahay Ilaahay ina saaray waxa weeye wixii munkar ah ee xumaan ah iyo hadalka qalloocsan iyo falka qalloocsan inaanano maya oon diidno. Haddii kale iimaan ma jiro. Waa kii nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Iimaan waxaa ugu daciifsan inaad qalbiga ka inkarto. Haddaad ka hadli kari weydo, gacan waxba kaga qaban karaynin, qalbigii xataa inaad sacabiso ood mashxarado, bimacnaa waxa waa ku waafaqsanahay waay, waa saxan tahay waay. Arrintaasi arrin saxsan ma aha. Waxaan leeyahay ninkaasi qaabkaa u hadlay, towbad baa kuu furana, Ilaahay u soo noqo. Masaajidda Ilahay inaad ku gafto ood tidhaahdo waan xidhxidhayaa, oo haddana aad tidhaahdo waa muxuu ahay waxba iiguma fadhiyaan, oo haddana aad tidhaahdo aadaankiibaa idhibaya, oo haddana waajibkii Ilaahay intaad dayacada aad ku fanto tidhaahdo kuma tukado, Ilaahay u soo laabo. Waxaa soo munkaraad ah ood haddana sii daynayso, Ilaahay u soo laabo, toobad baa kuu furan, toobadkeenoo Ilaahay u soo noqo. Shacabka muslimkaana waxaan leeyahay, ma istaahilo dadka noocaasoo kaleeta ah inaad mas-uuliyad ku aamintaan, ma istaahilaan. Masaa'ibta idinku dhacaysa ee idin bilowday ee soo noqonoqonaysa ee Shabaab iyo afkaartoodu ay ka mid tahay, ee nabadgelyo darradu ka mid tahay, ee abaaruhu ka mid yihiin, waxaan masaa'ib idinku dhacay oo dhan waxaa keenaya waa hadallada noocaasoo kale, yacni dalabta leh ee Ilaahay loogu gafayo, kadibna cuquubadu ka dhalanayso ayaa keenaya dhibaatada inay haysato qaab qayb ka ah. Dadka noocaasoo kalea marka ma istaahilaan in mas-uuliyaad loo dhiibo, ma istaahilaan inay ummad muslima hor istaagaan, ma istaahilaan inay jago u hayaan dadka noocaasoo kaleeta ah. Haddii maanta ninkaasi uu madaxweynihiisa kelimo ku dhihi lahaa, kelimo dalab leh, xataa sarbeeb hadduu ku dhihi lahaa, kursigaa muusan ku fadhiyeen, waa la tuuri lahaa. Nin mas-uul oo ka sarreeya hadduu wax yar hadal la qoonsan karo ku dhihi lahaa, Maalinkaasaa bannaanka loo tuuri lahaa. Laakiin diinta Ilahay waxay noqotay wax lagu falaado, wax lagu dagaagay noqotay, oo ninkii xanaaqaba uu muxuu ahay uu dadka magac kaga raadsado, weji ku raadsado. Meelihii ugu dambaysay weye masaajidii iyo salaadii iyo aadaankii iyo in yacni waxa weeye la duro oo lagu faano oo haddana laysugu sacabiyo oo laysugu mashxaradaay, waa ceeb weyn bay runtii inugu tahay arrimaha noocaas oo kaleeta ah inay soo noqnoqdaan. Bulshadu waa inay diinteeda ixtiraamto, madaxdu waa inay diinta ummadda iyo dhaqankeeda inay ixtiraamto, mas-uuliyiintu waa inay u dhaqmaan si mas-uulinimo ah, waa inay u dhaqmaan, maaha ciyaal suuqnimo inay u dhaqmaan maaha. Marka hala toobad keeno in alle intii u sacabisay, intii meesha fadhiday asaga, in alle intii u riyaaqday, Ilaahay hala toobad keeno, hala soo noqdo, hana laga soo noqdo gafka noocaas oo kale ah. Waxaana dhihi lahaa yaan lagu noqoninoo dadka mas-uuliyiinta diinta ummadda u badbaadiyaa. Dumarkii baa maagaya oo gabadh jaga ku fadhidaa waayahan muxuu lagaba kari la'yahay diinta inay maagto, yaa oo muxuu ahay mas-uuliyiintii keliya kuwii kuraasta rabay baa laga kari la'yay, oo kuwa kursi ku fadhiyaa laga kari la'yay. War majaalaad kaloo badan oo laga hadlaa jira. Diintu waa inay noqoto muqadas, ummaddani wada ilaashato, nin walbana uu ilaaliyo, la ixtiraamo. Ninkii ku dhaqmayo aakhare Ilaahay yacni wax kaga raadsanayana meesheeda waaye, ninkii isagu meel kale aadayana dee isagay khusaysaa. Laakiin wax yacni aan lama taabtaan ah waa inay diintu noqoto, oo muxuu ahaayey ninna ma laha, culimo gooni uma laha, caama gooni, dowladi gooni uma laha. Diintu waa diin, waa diin Ilaahay soo dejiyo, xaqa in la ilaaliyana ay tahay. Intaasaan doonayay inaan baraarujiyo, ayna tahay in la baraarujiyo. Munkarku markuu bannaanka u soo baxo oo miidiyaha yimaado oo meel walba yacni saaqaayay, waa in la baraarujiyo, waa waajib culimada saaran waay. Jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.